Xilli dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey kumanaan qoys oo ka mid dadka reer Beledweyne ay ka barakaceen fatahaadaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, dhowrkii sane ee ugu dambeeyeyna ay joogto noqdeen fatahaadaha webiga, ayaa dhanka kale waxaa bilowday dadaalla xal looga raadinaya fatahaadaha. Masaajidada magaalada Beledweyne ayaa maanta looga hadlay laguna soo qaatay khudbada Jimcaha wax ka qabashada fatahaadaha iyo haddii ay dadaallo si wadajir u sameeyaan bulshada in laga hortegi karo fatahaadaha. Guddoomiyaha xisbiga Daldhis Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo salaadii khudbaha kadib la hadlay jamaacada masaajidka Alnuur oo ka mid a masaajidada ugu weyn magaalada Beledweyn ayaa soo jeediyey talooyin wax ku ool ah oo wax looga qaban karo fatahaadaha kusoo laalaabtay magaalada Beledweyne.
Horta waxaan la kulannay maamul goboleedka Hirshabelle, aan la kulannay dowladda federaalkaan la kulannay madaxweynaha ugu sarreeya qaranka, mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Villa Soomaaliya, aan arrinta Beledweyne fatahaadda aan kala hadalnay. Waad ogtihiin dalka dowladdiisu weli ma xoogaysan, dhaqaalo badan male, xoog ma lahan. Marka weli magaaladan sooma gaarin, magaalo badanna ma gaarin. Marka reer Beledweyne maxaa idinla gudboon? Markaan annagu soo aroorinay waxaa noo soo baxday daraasaddii ka soo baxday magaaladan 100,000 oo qoys qiyaas ahaan ama ugu yaraan ama inay ka yar tahay waa macquul, magaaladan way ka barakacaan. Qoys kasta oo barakacay marka laysku celceliyo, mid tuulo u qaxay, mid Ceel Jaalle u qaxay iyo mid meel ka sokeysa u qaxaba, $50na waa ku qaxaa, $50na waa ku soo laabtaa, $100. Guriga markuu kusoo laabanayo 200, $300 ku dayactiraa. Waraaqda koowaad, xalka koowaad saasuu sheegaya 100,000 oo qoys. Marka haddii qoys kasta uu $100 ku bixiyo in fatahaadda biyaha Beledweyne la maareeyo, lagu dhuftay 100,000 oo qoys, waa 10 malyan oo dollar. U fiirso, 10 malyan oo dollar waay lacagta loo baahan yahay. Mataqaanin oo biyobaxada magaalada Beledweyne looga maareyn karo waa 5 malyan. Waraaqda labaad waxaa ku qoran xal labaad ayaa ku qoran. Haddii xalkaas la waayo, xal kaleetaa jira. Waxaan ku qiyaasnay magaalada Beledweyne 50,000 oo qofood in ay dibadda uga maqan tahay, ama Afrika ay jirto, Yurub jirto, America jirto, Australia jirto ama Aasiya. 50,000 oo qofood oo waxgarad ah oo qoysaskooda Beledweyne degan yihiin, calaa qoys $500 ay u soo diraan marka barakac uu yimaado, si ay u qaxaan, ugu soo laabtaan, guriga ugu dayactirtaan ugu yaraan. Waa tusaale. 50kaas kun oo qofood qof kasta hadduu bixiyo $200 oo keliya, waa 10 malyan ayadana.
Jamaacadii ku sugnayd masaajidka ayaa bogaadiyey talooyinka uu soo jeediyey guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Daldhis ee ku aadan wax ka qabashada fatahaadaha joogtada noqday ee Beledweyne.
Hadda wuxuu yidhi yaan u malayna Cabdiraxmaan Xuseen Cadow wuxuu yidhi 200. War 200 ma baahna. Beledweyne inta joogtaa min 10 iyo min 5 hadday isku darto, yaa milyan waa loo dhistaa dhulka, waa dhisaynaa.
War guddiga iyo dadka waxgaradka iyo culimmadu, ummadda aan hor kacno, dadkana aan badbaadinno, aanna wax qabsanno.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.